ما هذا يا كارتو؟ War maxaad samaynaysaa, Kaarto? War maxaad nagu samaynaysaa, Kaarto?
Waxaa maanta garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka si rasmi looga daafuray tartanka horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagta ee gobolka Gabiley, oo ay ku tartami doonaan 16 kooxood. Waxaana si rasmiya maanta u daafuray horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fuwaad, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale isuduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Gabiley Shambaan Xaamud. Waxaana tartanka horyaalka heerka koowaad ee gobolka Gabiley maalgelinaya dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo inta badan dhiirigelisa dhallinyarada. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay.
Mudane wasiir iyo madaxda kala duwanba, halkan waxaa ka bilaabmaya horyaalkii gobolka Gabiley oo isugu jira laba heer oo ah heerka koowaad iyo heerka labaad, waana 16 kooxood kooxaha halkan ku tartamaya. Waxaa hoosgaraynaya oo tartanka quruxda badani waa dowladda hoose, xildhibaanadeeda oo uu horkacayo duqa degmada, mudane Meeyar Maxamed Amiin.
Somaliland runtii maanta farxad ay noo tahay in waxa weeyaan heerkii labaad iyo heerka koowaad ee ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bilaabo gobolka Gabiley. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqon doono gobolka waxa weeyaan si nabad leh ciyaaruhu uga socon doonaan.
Waxaa halkan ka daafurmi doonaa horyaalkii gobolka Gabiley ee heerka koowaad iyo heerka labaad, sida kor loo xusayba ay mudane wasiiraa diyaarisay degmada hoose ee degmada Gabiley. Waan ku faraxsannahay. Maalin dhaweyn bay ahayd markaanu shan garoon kugu wareejinay. Maantana heerkii koowaad iyo heerka labaad ee degmada gobolkaad furaysaa. Faan iyo gobonnimay kuu tahay, guul iyo gobonnimo ay gaadhay bay tahay Somaliland. Annaguna waxaan nahay mas-uuliyiintii loo igmaday inaan dadkan iyo dalkan u shaqayno, si alla dartiina aan dadkan aan wax ugu qabanno. Ha yaraadaan, ha weynaadaan, haynteeda kuba meeshan dhigto waan sameynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, barsaabka gobolka Gabiley.
Sharaf bay noo tahay maanta halkan aynu ka daahfurano horyaalkii kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad oo ka bilaabmaya magaalada Gabiley. Mudan wasiir, runtii waa idinka mahad celinaynaa doorka weyn aad geliseen dhiirigelinta ciyaaraha oo guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland horumar aad iyo aad u weyn ka samaynaya. Waa ku mahadsantihiin adiga iyo xidhiirka kubadda cagtuba. Ilaahay idinku waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fursadaha kala duwan ee dhalinyarta reer Somaliland ka faa'iidaysato. 16-ka kooxood ee halkan ku tartami doona ee qaarkood daldhici doonaan, qaarkoodna hoos u noqon doonaan, waxaan rajaynaynaa in ciyaar qurux badan soo bandhigaan insha Allahu tacaala.
Mudane wasiir, kusoo dhowow gobolka Gabiley. Runtii waa kaaga mahadcelinaynaa imaadkaagan iyo safarkan. Runtii kubaduhu waa kole entertainmentiga ugu muhiimsan dhalinyartu, hadday caafimaad noqoto, hadday runtii waxyaabaha ay kaga badbaadiyaan balwadaha, qabyaaladda, dhibaatada, waana wax ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo integrationka shacabkeenna. Runtii aad u wanaajinaysaa caafimaad ahaan iyo jibis ahaanna. Runtii aad u qaadaysa inta aad wasaaradda runtii si weyn oo miisaan leh waad uga shaqaysay. Runtii Champions League Somaliland markii ugu horeysa lagu qabtay magaalada Berbera, kii dambe isagana loo diyaar garoobayo. Runtii isbeddelka weyn ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha ku yimid waa kaaga mahadcelina adiga iyo shaqaalahaaga iyo xidhiidhka kubadda ciyaaraha. Runtii dee war indhaadhaama leeyahay Gabiley, waad aragta wasiir, wax walba oo diyaar, ilaa hijdi baa u diyaar oo aan imanka kaala hadlaynay. Runtii waxyaaba xaaladaha eega oo dhan hadda kolley waxaan ugu talagalnay in gobol isku filan oo uu noqday.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaan halkan ka bilaabmaya maanta horyaalkii kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo ka kooban heerka koowaad ee gobolka iyo heerka labaad, taas oo muddo socon doona. Waxaan ila socodsiinayaa in sidii aan horey u sheegnay in muddo sanad ah aanay ciyaaraha dalku marna istaagin ee aanu labalaabnay, sidiina ay u soconayaan oo ayan marna joogsanayn. Waxaa kaloo halkan la socodsiinayaa dadweynaha gobolka Gabiley, la socodsiinayaa, aanu fariin uga dirayaa degmada Arabsiyo oo haddee daydankeeda leeyahay aanu horay garoonka cusub laga sameeyey uga wada hadalnay. Inkastoo Soomaalidu tiraahdo wax raaga.
Sama arrintii aan ka ballan qaaday degmada Arabsiyo waan dhamaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaayna degmada Arabsiyo. Waxaa kaloo kusoo gabagabeynayaa oo halkan aan sheegayaa arrimaha ay igala hadleen gudoomiyaha gobolka, maayarka degmada Gabiley iyo ilaa xildhibaanadu, inaan arrinkaana dib u eegi doono oo aan wax ka qaban doono. Kaasoo aan leeyahay Farxaanow waa la doogaya ama xaroon taana aad sidaa ay uga warsantaan.
Waayala xaajiya telefishinka qaranka, Gabiley.